Halkan ayuu ka bilowday dabkii xalay ka kacay suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Sida noola sheegay, dhismaha dabkan uu ka bilowday waxay ahayd goob xarqaan ah, waxaana la sheegay in dabka uu ka dhashay koronto, sida ay noo sheegeen dadkii halkan ku shaqaysanayay. Si guud suuqa burbur xooggan ayaa soo gaaray oo waxaa guud ahaan burburay carwooyinkii halkan ku yaallay. Sidoo kale dabku waxa uu kusii fiday goobaha kale ee ka agdhowaa carwooyinka halkan ku yaalla. Waxaa burburay suuqii qudaarta ee halkan ku yaallay. Sidoo kale waxaa burburay goobihii xarqaanka ee halkan ka agdhawaa. Sidoo kale dabku waxa uu burburiyey dadkii ka ganacsanayey misgada galleyda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dalaga dalka ka soo go'a. Si guud dabka xalay khasaare xooggan ayuu dadkii halkan ku ganacsanayay ugu geystay. Dadkii halkan ku ganacsanayey ee dabka khasaaraha xooggan uu ku soo gaaray ayaa nala hadlay.
Wallaahi khasaarada gaarka isoo gaartay waxay ahayd dukaan oo ay aan camiran oo aad u camiran, khudaarna lagu gadaayey, shoobin ahaa, wax walba ay ku jireen. Maasha Allah, meeshii ku busbeelay, waana ka gaari waynay inaan wax aan ka badbaadino, ilaan dab looma soo ordi karo. Wixii waxay noqdeen gurmudkii intaan sugayna, dabdamiskii waqti ay qaateen. Alxamdulilah, saas ay tahay waa lagu dadaalay intaanuu Ilaahay ku koobay. Khasaaradan lama soo koobi karo, dad badanaa wax ka soo qaadaya iska jirtay oo wixii aan caddaynayay, maadaama wadankii oo shaqo dhalinyarta ay saas badan u abuurneen. Marka hadda alxamdulilah, wixiina waa qadar Ilaaha ku dhacday. Alxamdulilah, waana ku sabraynaa insha Allah.
Waa ujeedda wixii waa faagohayna, waxna waa iska helnay, laakiin wax noo badbaaday dhammaan dabkay ku jiraan. Alxamdulilah, haddii dowladda wax naga qaban karto, gurmadka haddii wax naga qaban karaan, inaan noola soo gaaro ayaan u baahanahay. Walaalayaal muslimiin ha tihiin, meel walba yahay masiibada Ilaaha keenay, Ilaahay anaga qaado. Dhib kaleenta waana gaarin, dhibkana Ilaahay anaga qaado.
Adi maxaa ku soo gaaray?
Aniga waxaa isoo gaaray ganacsi ahaan diir iyo salbuko iyo dukaankii oo eber iga naqdeen. Alxamdulilah, oo waxba iga badbaadeen. Dadkii kaleenta oo aan badbaadiyo, laakiin wax i badbaadin ma laha.
Meelaha aadna heli mayno, waxaan ku shaqaysana ma haysano. Saaka waxaan gacanta ku hayna ma leh. Muslimiinta caalamka qofta wax haysato, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanay inayna kaalmayso.
Ay ilmahaaga haddii iyo ayadaa u ahayd, yaa u maqan, yaa agoomanka?
Ilaahay yaa u maqan saaka, eebbe yaa u maqan saaka. Dhibaatadayna ma la soo koobi karo hooyo.
Marka dareen ahaan waa shalay iyo maanta isku mid ma tihid?
Isku mid ma nihi. Shalay dadka fayaaboo dharganaan ahayn, laakiin wixii Ilaahay keenana mahad waayo.
Ilaa iyo meeqa ay ka kooban yihiin qoyska oo halkan oo laga oo wax lagu siinayo?
Gabadhta dhimatay ilmahay dhashay lix waay, midaana sagaal waay. Wax shaqaysan kara kuma jiraan. Xooggeeda iyo waxay dukaankaas ka heshay ay ku koriyeyso. Saakana waxay gacanta ay ku hayso, anna wax u haya male, waa yeela ah.
Wallaahi waxaa waa iga harqaamaha oo 2000 ama lagu wax ku la fadhiyaan, harqaama ay gubtay, saddex harqaan taala kuji, dharka dadka iskala dhan waxa ay gubteen. Afarta gees meel ka soo galaa waay. Markay dabka 11 saac ka tagay xaafadda, tagay xaafadda, markay tagay waa la soo wacay, anigoo Marwina gubatay dhahay, kaale imaa, maxaa ka gaaray? Markay imaad afarta gees meel istaagay, waa alaabta dhan macnaa isku darsameen, jiingada oo gubteen oo isqabsadeen oo dareemi kartaa, waaba soo gali waay. Afarta gees way ka soo gali waay. Hoole ana ujeedaa gubteen, waxna gacanta ku hayda malaha, ma fahantay? Markaan waxaa ka codsanaya dowladda wixii noo qaban kartaa noo qabto. Maanta ku shan $1 hataa ma haysta, ilmaha maanta u dhiibta ma haysta, waxaan haysta malaha. Harqaamihii wixii iyo dharka dadoow harqaamaha oo 2000 ama iyo wax ku jirta fadhiyaan, wax dhan waa gubteen.
Shalay abaarihii 11 saac bar markay ahayd ayaan waxaan ka war helnay kor oo qiicaysa oonan leeyahay korkiina gubanayso. Markii aan ku baxnayna awood aan ku damino waa u waynay. Almuhiim, wixii gudahaas ku jiriyoo dhar iyo harqaamo iyo adduun iyo ahay waa ay ku baaba'een. Alxamdulilah, haddiiba naftayna aan qabno oo nafafayna aan ka badbaadsanay oo aniga shaqaalahayga aan banaanka ka imaanay, taasaa mahad Ilaahay ah.
Meesha marka inta adig oo aa lahayd maxay ahayd?
Waxay ka koobnaayeen qaybta dambe oo harqaamo lagu toli jiray oo afar wiil ay ka shaqaynaysay, iyo qaybtan soko oo dharka raggaa lagu gadi jiray, iyo qayb banaanka ah oo maaragtay sambalka oo noo yili ay ahayd. Saddexdaas qaybay ka koobneed.
Marka carwo weyn oo guud ay ahayd.
Haa, carwada Cabdulaahi Modern Taylor baa la yidhaha. Inta badan dadka 90% waa ay yaqaanaan oo Xamarweyne degan.
Marka carwo weyn bay ahayd haa.
Bal shalay iyo maanta isku dareen maa tahay, maadaama shalay ay ahayd qof ganacsanayo oo meel camirna usoo shaqtay jirtay, maantana meeshii daada iyadoo oo ebra?
Maya, isku dareen ma noqonayaan, barkee qofka bini aadamka nool maskaxdiisa waxa waaye waxbaa ka dhex guuxaya, marba si buu noqonayaa. Laakiin maadaama annaga 31 sano Xamar ay dhibkiisi iyo qaraxii iyo adduun aan arkaynay, haddana macnaha waxba macnaha weyn oo aan ka dhiganay male. Waxaan ognahay in haddana Ilaahay uuna siin karo.
Shalay iyo maanta suuqa Xamarweyne isku mid maahan, oo dadkii shalay halkan ku ganacsanayay waxay ahaayeen kuwo faraxsan, balse maanta xilligan la joogo ma faraxsano, oo goobtii ay ku ganacsanayeen ayaa ilaa hadda dabkii xalay dhashay uu qiiqiisa socdaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.